Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin culus ka keenay heshiis halis ah oo Xasan Sheekh uu la seexday dowladda Imaaraadka Carabta, fashilka Damul Jadiid oo laga daba tegay maamul goboleedyadii dalka oo xuduudahooda soo xirtay, iyo Siciid Deni oo mar kale u hanjabiyey Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin culus ka keenay heshiis halis ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la seexday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya mooshin adag oo dhanka golaha shacabka ka imaanaya, kaasi oo la xiriira heshiisyada arrimaha dibadda ee madaxweynuhu uu soo gelayo, taasoo dhowr jeer xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka madaxweynuhu ay dhowr jeer ku dhaliileen in uusan golaha dib ugu soo celinaynin heshiisyada uu la soo gelayo dowladaha shisheeye. Guuxa ugu weyn ee ka taagan baarlamaanka iyo mooshinka ay wadaan ayaa la xiriira heshiis la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo la sheegay inuu dhaawacayo qiyamka iyo sidoo kale qarannimada dalkeenan Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxaa abaabulaya xildhibaanada siyaas ahaan kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan tiimkii Nabad iyo Nolol oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka dowladda Imaaraadka Carabta ay qaadayso in gacanta loo geliyo inta badan heshiisyo halis ah sida amniga, tababarka ciidamada iyo in howlgal xilli kasta Soomaaliya ka fulin karaan, taasoo ah xadgudub qarannimadeenna iyo in dowladda heshiiskaas ay u hoosgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Guux xooggan oo ka dhashay heshiiska amni ee kal hore ee kala siixdeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka bilowday baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaar ka mid ah ay dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan loo horkeeno heshiiskaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaawac weyn u geysanayso dowladnimada tallaabada ay dowladdaasi iskeeda ugu hirgelisay heshiiskaasi iyada oo lasoo marin baarlamaanka. Laanta fulinta ee dowladdu waa inay keentaa baarlamaanka heshiiska amni ee ay la gaartay Imaaraadka si dib u eegis loogu sameeyo, looga doodo, lagana turxaan bixiyo qaladaadka ku jira ee dhaawaca u geysanaya madaxbannaanida dalka, ayuu yidhi xildhibaan Kulane. Waxa uu sheegay in heshiiska dowladda federaalka iyo Imaaraadka uu hirgalay iyadoo oggolaansho laga helin baarlamaanka, taas oo keeni doonta dib u dhac dhaawaca ku yimaada hanaanka dowladnimo iyo madaxbannaanida, sida hadalka uu dhigay. Waa in la siiyaa baarlamaanka doorkiisa oo aan la dulmin isku dheelitirka hay'adaha dowladda iyada oo la eegayo danta dalka, ayuu yidhi xildhibaan Kulane Jiis. Xildhibaankan waxa uu ugu baaqay xubnaha kale ee baarlamaanka in ay u istaagaan ilaalinta madax bannaanida dalka. Waa in aan gudanaa mas-uuliyaddeenna kormeer ee hay'adaha kale ee dowladda, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane. Hoggaanka baarlamaanka ayuu ugu baaqay inuusan ogolaan in baarlamaanka noqdo mid aan la xisaabtamin dowladda, islamarkaana ay ku qasbaan laanta fulinta in heshiisyada ay dowladaha shisheeye la gasho ay keento baarlamaanka dhexdiisa. Si kastaba, heshiiska amni ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa markii u horreysay ka dhashay guux, iyadoo markii dambe uu qaboobay. Haddana waxaa hadda muuqata in mar kale uu istaadhmay guux xooggan oo la xiriira heshiiskan dowladda Imaaraadka lala galay ee amniga, kaas oo la sheegay inuu ku jiro qadaad badan oo dhaawac u geysanaya qiyamka iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa heshiis buuxa kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta in Soomaaliya u tababarto kumanaan ciidamo ah, xilli walbana ay howlgal fulin karaan, meel walba oo Soomaaliyahna ay ka howlgeli karaan ciidamada ay tababarto, mushaarka iyadoo ay bixinayso, cid kale amarkeedana aysan lahayn oo isla dowladda Imaaraadka amarkooda ay qaadanayaan, taasoo ah marka la eego arrin dhaawac weyn ku ah qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo ee Soomaaliya. Balse hadda waxaa soo badanaya tirada xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda mooshinkan ee Imaaraadka Carabta heshiiska lala galay ee amniga quseeya.
Iyadoo si weyn indhaha loogu hayo furitaanka fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sugayo bartamaha bishan iyo waxa ka dambeeya in dib golaha u furmo, islamarkaasna dib loo eego heshiiska Imaaraadka Carabta lala galay. Iyadoo labada aqal ee baarlamaanka heshiiskaas aan la geyin ayuu hadda hirgalay, oo durba waxaa bilaabatay ciidamo Imaaraadku uu leeyahay oo magac Soomaali huwan, kuwaas oo ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya, tababarna kusoo qaadanaya dalalka dibadda, si gaara Itoobiya, Uganda, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Arrintan ayaana ah tallaabo u muuqata mid wiiqaysa waxaa loogu yeero ee nidaamka qarannimo ee dalkan Soomaaliya iyo madax bannaanida dowladeed iyo midda dhuleed ee dalkeenna oo Imaaraadka gacanta loo geliyey. Damul Jadiid ayaa fashilkooda markan laga daba tegay. Xildhibaanada xaquudirirka ayaana markan muujinaya inaysan qaadan dulmi iyo in dowladnimada Soomaaliya loogu adeego dano iyo shakhsiyaad gaara. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Heshiiska lala galay Imaaraadka Carabta si weyn ay uga soo horjeedaan maamul goboleedyada dalka oo dhan, taas oo ku muujinaysa in keliya heshiiskan uu noqon doono mid ka hirgala magaalada Muqdisho marka laga reebo Puntland oo iyadu farqaha ay gashtay goor hore dowladda Imaaraadka. Maamul goboleedyada dalka ayaa xuduudahooda soo xirtay, tani oo ku muujinaysa halka iyo meesha ay kala taagan yihiin madaxda heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa si weyn ugu eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inaysan wax dowra ka siinin hogaaminta waddanka, islamarkaana awooddii nidaamkii iyo dowladnimadii dalka ay soo koobeen kooxda Villa Soomaaliya joogta, taasoo hadda ka dhigtay in maamulada mid kasta xuduuddiisa ciidamo uu geysto, islamarkaana ay yaraadaan wada shaqayntii villada iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale la waayo in maamul goboleed maamul goboleed kale u gudbo, iyadoo dalka uu ku jiro marxalad dagaal, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalo aada u hooseysa. Xaaladda ayaana hadda u muuqatay in faraha kasii baxayso, iyadoo la ogaa dagaalkii qaraaraa ee baraha bulshada ku dhex maray Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa. Siciid Deni ayaa mar kale u hanjabay Villa Soomaaliya, isaga oo sheegay inuusan indhaha kasii eegan doonin dulmiga dowladnimada Soomaaliya ay ku hayaan kooxdan yar ee uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ismuudsiiye wax aysan ahayn. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxayna u muuqataa in Soomaaliya ay lugaha la gelayso marxalad siyaasadeed oo aan kasoo kabsasho lahayn haddii uusan isdaba qaban nidaamka sana jirsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanku hayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.